Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan. Halkani waa Som TR TV. Halkaad inaga daawanaysaan halkani waa bartamaha Kisla ee caasimadda Ankara. Halkani waxaa ganacsiyo fara badan ku leh Soomaali kala duwan. Maanta waxaynu diiradda ku saaraynaa barnaamijkeenna ganacsiyada Soomaalida ay ku haysato iyo waxa ay ku doorteen bartamaha caasimadda Ankara iyo weliba sida uu u saameeyey xanuunka coronavirus xayiraadihii la saaray. Waa anigoo ah Jaabir Saciid Saalixi. Waa tahay, halkani aan dhex taagnahay waxay qayb ka tahay ganacsiyada Soomaalida ay ku soo kordhiyeen caasimadda Ankara. Waxaa loogu magacdaray meeshan Zahra UK. Waa xarun isugu dhex jirta meel dharka lagu iibiyo iyo islamar ahaanta ah meel lagu qurxiyo dumarka. Waxaynu su-aalo kooban weydiin doonaa mulkiilaha iska leh goobtan ganacsiga. Zahra, kusoo dhawow Som TR TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah mulkiilaha carwada Sahra UK ama Sahruuja Salon, waxaa igu dhaliyey inaan meeshaan ka furo ganacsigan iyadoo Soomaalida kusoo badatay aynan haysanin businessasaan oo kale u weyn, sida dharka, cabaayadaha, unsiyada, madax sameynta, maxaa la dhahaa, alaabta dhan aan uga keeno wadamada kale. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaan meel aadna loogu soo dhaweeyey waaye, especially Ankara Kislay, meesha dukaankayga ku yaalo.
Sidoo kale waxaa ila taagan Xaliimo oo ah qayb ka ah mulkiilayaasha Zahra UK Shopping and Salon. Kusoo dhawow, Xaliima.
Waan dhowahay walaalaad, baadnan u mahadsan tahay. Wallaahi walaal, maasha Allah. Horta waxaa arkaysaan wax kasta oo dukaankan dhex yaala, indhihiina idin macalina. Waxa weeyaan dukaankan oo carwada ugu weyn magaalada Ankara. Waxaana carwooyinkan oo kale markii aanu hindisaynay, ama Sahra UK baa iskale, waxay markii aanu hindisaynay waxaanu aragnay waxyaabo badan oo looga baahan yahay oo aasaasa oo aanay dadku haysanin. Safarada waxaanu ka keenaa Dubay, sida maxaan ku dhahay, China oo kale. Waxaanu samaynaa dalabo Soomaalidu ay maryaha Soomaalidu ay xidhaan oo ay ka waayeen Turkida. Saasoo kale kambaniyadaan tagnaa, waan uga dalabnaa haddii aan waddanka dabadiisa u dirayno iyo haddaanu ku dhex iibinaynaba. Aad iyo aad ayaan maxaan ku dhahay ay dadku noogu reeyeen.
Waa tahay, halkani aan dhex taagannahay waxay qayb ka tahay ganacsiyada Soomaalida ay ka sameeyaan caasimadda Ankara, gaar ahaan bartamaha Kislay. Waxaa ila jooga mulkiilaha xaruntan ganacsi, Maxamed. Kusoo dhawow Som TR TV.
Waan dhowahay, aada u mahadsantihiin inaad noo imaataan.
Waxaad faahfaahin inaga siisaa ganacsiga aad meeshan ku haysaan iyo wax u kala baxo.
Ganacsiga meeshaan ku hayno wuxuu waayaan gogasha guryaha. Yacni Soomaali badanaa timid wadankii oo guryo gadanayso. Guryihii markii ay gataan waxay u baahan yihiin gogashii guriga. Si aan u caawino, luuqadii ugu caawino, baan waxa u furnay dukaankan.
Maxay kaga duwan tahay gogasha aad haysaan ee guryaha iyo kuwa ay hayaan Turkida?
Wax saas ma kala duwana. Waxa kaliya ay kala duwan tahay waxa weeyaan luuqadii. Midda luuqadda Soomaaliga ku haynaa. Adduunka dhan waxaa ka jira cudur pandemic la dhahayo, sida aad ogtihiin hadeertaan. Marka waa pandemic ka hor aad u fiicnayd, Soomaalida way badnaayeen gadashadooda, imaanshahooda. Hadda xoogaa waxaad moodaa adduunka dhan sida ka jirtaba inuu yaraadeen, laakiin still way yimaadaan.
Sidoo kale waxaa ila taagan
Khayaadlaha oo meesha
ama harqaanlaha haddaan si kale u dhigno.
Harqaanlaha.
Haddii aad ka iibsato daah ninkii tolila.
Tolila.
Kusoo dhawo Som TR TV.
Ha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kana Guuleed waaye. Waxaan dadka ugu talagalnay inaan kusoo dhaweyno Soomaalideena, khaasatan oo daahyaalkan u tolnaa, ambuurmanka, jilbaabooyinka waan u tuleynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Wax kastana waa ka caawinaynaa.
Muddo intee leegay meeshan furantood ka shaqaynaysaa?
Wallahi ilaa 8 bilood aan joogaa, 9 bilood oo kale.
Waa tahay daawadayaal, halkaad inaga daawanaysaan waa Som TR TV. Waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeena aynu ku eegeynay ganacsiga Soomaalida iyo saameynta uu ku yeeshay coronavirus, xanuunka caabuqa ahi. Halkani aan taaganahay waa bartamaha Kislay ee Ankara. Waxaa xarumo fara badan oo ganacsi ku leh Soomaali kala duwan. Waxaynu hor taagannahay Saab oo ka mid ah hoteelada Soomaalida ay furatay. Waxaynu weydiin doonaa sida uu u saameeyey xanuunka coronavirus ganacsigooda.
Wallaahi si weyn buu u saameeyey. Waad ujeedaa hadda maqaxyada iga dambeysa waa xidhan tahay, waad aragtaa dadkii Soomaalida ahayd oo fara badan oo hor tuban, waad aragtaa oo waxaan ku dhahay meesha ay xidhan tahay. Dhibaato aad u weyn bay Soomaalida u geysatay, khaasatan iyagoo dad aan ahayn deegaanka degan oo ah dad waxbarasho iyo ku yimi, maxaan ku dhahdaa, iyo caafimaad, oo qaarkood hoteella degan yihiin, qaarkood maxaan ku dhahdaa meel wax ka gataan aysan jirin, haddana meeshii ay wax ka gadan lahayna laga xidhay.
Halkan waxaa isugu yimaada Soomaali fara badan. Maxay xaggan ku doorteen?
Wallaahi meeshan iyo horta waa meeshii xuduntii magaalada la dhihi karaa. Waa meel national oo aad iyo maxaan ku dhahdaa dadka isugu yimaado, waa ubucdi magaalada. Marka saa darteed waa meesha kaliya Soomaalidu meheradahooda ay ka furan isugu imaan jireen. Meheradiina waa laga xidhay.
Marka saa darteed dhibaato weyn bay u geysatay, hadday waxbarasho tahay, hadday, maxaan ku dhahdaa, shaqo tahay, hadday wax kasta tahay.
Magacaygu waa Cabdi Cawil Aadan. Aad baan u hambalyeynayaa SMTR. Marka hore haddii aan usoo noqday su-aashaad i weydiisay, waxaa sababay inaan shaaha bannaanka ku cabo xanuunka la yidhaha coronavirus oo dhibaato baan u geystay dadka Soomaalida ee ku dhaqan iyo guud ahaan caalamka oo dhan. Dhibaato weyn u geystay, saameyn weyn u geystay ayaa kalifay inaan bannaan ku cabo. Marka qofku meel uu fadhiisto ama uu ku nasto ama wax ku cuno ma jiro. Take away buu ku qaadanaya, lugtuu ku cunaya, gidaaraduu la fuulayaa. Saacadaha aad joogto magaalada meel aad fadhiisan kartaa ama aad ku nasan kartaa ma jirto. Gidaarkaasaad ku cunaysaa, ku laasanaysaa, hawshaada ku dhamaysanaysaa. Meel aad ku nasatay, meel aad wax ku cunto midnaba ma laha. Marka Ilahi subxana wa tacaala waxaan ka baqnay in xanuunkaasi si degdega Ilahay nooga qaado, caalamkana uu furmo.
Wuxuu saameyn ku yeeshay isu socodkii, ganacsigii, waxbarashadii.
Waxbarashadii. Dad badan oo, ma garanaysaa, ee Soomaaliya ka yimaado oo caafimaad u yimaada ama waxbarasho u yimaada ayaa waxaan meel ay wax ku cunaan iyo meel ay ku nastaan iyo meel ay degaan midnaba aan lahayn. Adduunkana dadka kalena way la qabaan ee ku nool magaalada Ankara.
Mahadsantahay walaal.
Waa mahadsan tahay. Adinka laftiina soo dhowaada Guuleed Real Estate xarumaheeda xarun ka mid aad maanta joogtaan magaalada Ankara. Adeega ama serviceka uu bixiyo Guuleed Real Estate aada u badan yahay, hadday ahaan lahayd iibka guryaha, kirayntooda iyo dhammaan wixii la xiriira dibudejinta dadka Soomaalida waddanka Turkiga yimaada, oo ay ka mid tahay in laga caawiyo dadka caafimaadka iyo waxbarashada weliba. Dabcan shirkad caadi aan nahay annaga, shirkad Soomaaliyeed oo ganacsi aan nahay. Wixii ay dadku noogu yimaadaan annagu aan hayno iyo aan si wanaagsan aan uga shaqeynaa. Dabcan Soomaaliya iyo Turkiga kaliya ma quseeya, adduunka o dhan quseeya. Sidaan ognahay, adduunyada dhan kala xiran. Waddankan ganacsigiisa ugu badan wuxuu ku xirnaa dee warshadaha iyo dadka guryaha ka iibsada oo adduunyada kale ka yimaada. Marka labadiiba wuu saameeyey. Marka saameyntaas waa saameyn caam ah weeye, wax hadda Turkiga iyo ganacsada Soomaaliyeed ku qaasa maaha. Runtii arrimaha caafimaadka oo kale aad u badan yahay hadda. Dadku caafimaadka aad baa loo yimaadaa, dad badan oo Soomaaliyeed caafimaad u yimaada, ayagaasna waa service garaynaa. Laakiin waa la dareemayaa in uu jiro adduunyadu inay kala xiran tahay, sida hadda Ingiriiska oo kale lagama imaan karo, Norway oo kale lagama imaan karo. Sidaasoo ay tahayna dadka ugu badan waxaan aaminsanahay hadda inuu dadka dalka Turkiga yimaado oo Soomaaliyeed adduunka yimaada inuu Turkiga yimaadaan aaminsanahay.
Waan ku dhowahay Som TR TV ee Turki Ankara. Waxaan nahay ganacsatada Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Ankara. Waan soo dhaweyneynaa TV-ga Som TR TV Turki Ankara. Soo dhawaadaan idin leenahay. Dukaanka Haween Bila wuxuu qabtaa dharka Soomaalida ay xidhato ee dhaqankeeda ah, cabaayadaha, toobabka, khamaarada, xijaabada iyo subeeciyadaha, kareemada ay marsadaan dumarka, carafta sida catarada, uunsiga, waxyaabaha ugu badan ay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed dhaqankooda ayaan keenaa. Waxaanan ka keenaa dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waan soo dhaweyneynaa. Soomaalida way naga iibsataa. Turkida waxay naga iibsataa saliyada salaada, kareemada, sida dharka haafafka ah oo gaagaaban, surwaalada straightka ah, waxyaabo badan oo Turkida ee annaga naga barteen sida carafta, catarada, baraafuunada. Waddanka annaga laga keena aad ayay u qiimeeyaan, way naga gataan.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxay nagaga dhan barnaamijkeennii aan diiradda ku saaraynay sida ay Soomaalida uga ganacsato gudaha Ankara iyo caqabadaha ay kala kulmaan, sidoo kale sida uu u saameeyey xanuunka COVID-19 ganacsigooda. Waa anigoo ah Jaabir Saciid Saalixi. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kan xiga, waxaynu idinkaga tegaynaa inagoo isku duuban bahda Som TR TV. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.